War deg deg ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa go'aan geesinimo leh qaatay. Shariif waxa uu aqbalay inuu dib ugu laabto gurigiisii hore ee ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde, laakiin laba arrin ayuu sheegay inuusan aqbalaynin. Xasan Sheekh wax kasta uu sameeyo, wuxuu yidhi Shariif, labadaasi arrin ma yeelayo, waa laygu dili karaa. Ma taqaanaa labadaasi arrin? Waa in bannaanbaxa uusan ka tanaasulaynin wax kasta oo dhaco. Wuxuu yidhi bannaanbaxa waa inaan qabsado. Midda labaadna waa in uu diiday ilaaladiis inuu wareejiyo ciidamadii u dagaalamayay. Guddi dhexdhexaadina ama ergo saad u taqaano oo arrintan ku jiray ayaana arrintan xaliyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo oggolaaday in dhammaan ciidamadii u dagaalamayay oo adiga 3000 ilaa 4000 gaaraya oo aad u badan iyo gaadiidkooda dagaalka iyo hubkooda waxooda dhan waxay la aadayaan gurigiisa eelboorka ku yaalla Aadan Cadde agtiisa. Wuxuu yidhi hal askari ma wareejinayo. Dowladda waxay tiri, ama Xasan Sheekh wuxuu yidhi, dhammaan ciidamadiisa waa inuu dowladdu kusoo wareejiyo oo ay isdhiibaan. Isagana wuxuu yidhi hal askari ma dhiibayo. Waa go'aan geesinimo leh oo Shariifka uu qaatay. Soo dhawaada, muuqaalka share gareey. Xiisadii ka taagnayd Mirinaayo waa lasoo afjaray, inkastoo Shariif haddii uu ku laabto gurigiisa garoonka Aadan Cadde uu abaabul kale oo xooggan uu samayn doono. Muuqaalka share gareey, like saar, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Shariif ma ku saxan yahay go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay? Ninka ragga waxa lagu yaqaanaa haddii xitaa xaalad adag uu ku jiro, saaxiibadiisa ma raba inuu ka taga, saxmaa iyo dadka u dhimanaya oo nafta u huraya. Askari ku dagaalamaya oo xabadda isku kaa dhigaya si adi uu ku difaaco, beri ma cadowaad u gacan gelinaysaa ama cid kaa soo horjeeda dowladda miyaad u dhiibaysaa? Waa maya. Waa inaad askarta ku dagaalamaysay aad madaxa saarato, aad dhahdo hal askari aniga dhib inuu gaaro ma rabo. Muuqaalka share garee, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan isla eegaynaa, daawadayaal. Sida hadda wararka ay nagu soo gaarayaan, waxaa lasoo afjaray xiisadii ka taagnayd Mirinaayo ee u dhexaysay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaad ogtihiin wuxuu saacado u qabtay Sheekh Shariif inuu uga guuro Mirinaayo. Weliba xalay ayay ahayd. Wuxuu u qabtay 2 saacadood. Labadii saacadood xalay waa dhammaatay. Waxay ku ekeed habeenkii 2 saacay ku ekeed. Maclimaadii xitaa waad aragtay isagoo booteenaya oo dhahaya 2 saac kadib waan soo soconnaa. Dowladda horta waa weerari weyse Sheekh Shariif. Sababtana ma taqaan? Shariif xalay wuxuu ku adkaystay in Mirinaayo uu ku dhinto, uu ku dagaalamayo. Horeyna wuxuu u sheegay in hal baaloota hadday u hartay xitaa inuu ridayo qofkii xabad kusoo rido. Yacni inuusan si fudud isku dhiibaynin, cabsanaynin, go'aankiisu adag yahay. Xalay qorshihiis saasuu ahaa. Xalay difaacyuu xirtay. Dowladda dhowr jeeray damacday, Xasan Sheekh dhowr jeer uu damacay inuu weeraro, waa ka hakaday. Mar kaluu amar bixiyey Xasan Sheekh, waa ka hakaday. Mar kaluu bixiyey, wuxuu yidhi hala weeraro. Haddana ciidanka markay sii socdeenoo xabadda bilaabi rabeen, wuxuu yidhi bal suga. Xasan Sheekh yani cabsiyaa haysa. Cabsi waxay ka haysay haddii meesha dagaal ka bilowdo xaaladda faray ka baxaysaa. Shariifna waa nin dagaalyahaana oo aan marnaba cabsan. Marka wuxuu yidhi Shariif, marka meeshan halaygu soo weeraro, Xasan waa iska celinaya. Waxaad ogtihiin dhowr habeen ka hor ama xalay maana habeenka kasii horeeyey oo weerarka uu bilaabanayey oo Khayre iyo la weerarayay, Shariif wuxuu helay ciidamo badan oo daacad u ah oo u dagaalama. Ciidamadaas ma taqaanaa sababta? Ciidamadaas badday ka yimaadeen dhanka Cadalle, xeebtay kasoo degeen iyagoo hubaysan oo qoryahooda wato. Marka Shariif ciidamo kuma yarayn. Xitaa haddii xalay la weerari lahaa, waxaa u diyaarsanaa ciidamo kale oo Gubadley jooga iyo kuwo kale oo Cadalo jooga. Marka Shariif ciidamo kuma yara, hubna kuma yara. Marka Shariif laba arrinuu sheegay. Horta dhexdhexaadinta waxaa ku jiray Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Shuute, gadaal waxaa uga biiray ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxaa kaloo ku jiray Sheekh Somow. Waa la badnaa. Marka Shariif wuxuu yidhi aniga laba arrin ma yeelayo. Labadaas arrin maxay tahay? In ilaaladayda aan dowladda ku wareejiyo ama ciidamadii ii dagaalamayay, waa geesinimo. Sidoo kale wuxuu yidhi kama tanaasulayo banaanbaxa, iyadana waa geesinimo kale. Marka labadaas arrin Xasan Sheekh Maxamuud markii hore waa diidanaa, laakiin waa aqbalay. Laakiin Shariif wuxuu ogolaaday in gurigiisa Aadan Cadde agtiisa ku yaal inuu ku laabto. Ciidamadaas marka haddii xagga la geeyo, soo khatar kale ma waa isku mid Mirinaayo xagga maxay kula duwan tahay? Garoonka Aadan Cadde aaggeeda haddii la geeyo ciidamada oo Shariif oo dhan, ciidamadii 3000 waa gaarayaan. Waa ciidamo aad u badan oo military ah waay, oo furmaha ka soo baxo, qaarkood qabiilkiisa ah, qaarna si soomaalinimo ay u taageersan yihiin. Marka wuxuu yidhi ciidamadeyda iyo hubkooda iyo gaadiidkoodaba waa inaan la aadaa halka la yidhaahdo gurigeyga. Marka sidaasaa lagu heshiiyey. Xiisadada waa qabowday, laakiin mar kastaa xaaladdu isbedeli kartaa. Xitaa waxaa dhici karto in Shariif abaabul kale oo badan sameeyo, badbaado qaran uu abuuro. Xaaladda marka halkan kuma ekaan doonto sida xogtu sheegayso. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Sheekh Shariif ma ku taageersan tahay in go'aankan geesinimada le uu qaato? Tan kale, Shariif waa nin nabad yaqaana, dagaalna yaqaana. Magaaladan isaga Etoobiyaan ka saaray, argagixisada ka xoreeyey, hogaamiye kooxeedyadii ka saaray, amnigu ka dhigay, dastuurka maanta la haystana isagaa qoray. Marka nin sidaasi ah dabcan ma aha nin fudud, waa nin mudan in loo mahadceliyo. Ma aha in la tagtaago, la dhaho gurigaagu ku laabay oo lagu weeraraya oo lagu dilaya, sax ma aha. Maxay kula taha daba adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka dib kusoo gaarayna share garay. Daawadayaal, intaa ku kulmayna muuqaalkan kiisiciga, nabadgelyo dhammaantiina. Aragtidiina qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Hadda xaaladdu waa degantaa, wixii xog aan helana daqiiqad kasta waan kula soo wadaagi doonaa.
War deg deg ah. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aqbalay inuu ku laabto gurigiisa uu ku yaala eriyada xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kadib markii ay waan waan xoog leh ay galeen odayaasha dhaqanka Mudulood. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu diiday inuu la kulmo qaar ka mida mas-uuliyiin ka socday dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu ka cudur daartay kulankaasi, laakiin odayaasha dhaqanka Mudulood oo ugu horeeyaan imaamka Mudulood iyo ugaaska ayaa labadaba waxay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay oo dhan dhowr jeer madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka dalbaday in uu taladooda iyo go-aankooda aqbalo, isla markaana wax kasta ay iyagu diyaar u yihiin inay qaataan xalkooda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka keeni doonaan in uu aqbalo oo talada uu dhexda keeno. Laakiin marka hore Sheekh Shariif ayay isugu tageen, iyagoo ka dalbaday in si loo badbaadiyo mustaqbalka wiilasha Soomaaliyeed, dagaalna looga badbaadiyo, sidoo kalena loo naxo magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama magaaladaas ay tahay magaalo isaga markii horeba uu nabadeeda ka shaqeeyey, inuu haddana ka shaqeeyo inay dadka caasimadda ku nool ay nabadgelyo ku joogaan oo dhiig daata iyo dagaal dhaca intaba laga badbaado. Sheekh Shariif ayaa la sheegay in uu aqbalay dalabka odayaasha, waxaana uu goordhow dib ugu laabanayaa gurigiisa uu ku yaallay xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyada oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyana ay aqbashay in Sheekh Shariif isaga oo wata ilaaladiisa uu dib ugu laabto Kilometer 4. Haddaba xaalku wuxuu u muuqdaa inuu shaqaystay nabadgelyadii iyo waawaantii. Alla ayaana mahad iska leh oo suurtogeliyey in dadka Soomaaliyeed ay kala badbaadaan, madaxdii qarankii hore ay kala badbaadaan, isla markaana nabadgelyo wax walba lagu dhammeeyo. Ilaahay baa mahad iska leh oo taas looga mahad celinaya. Aad aad ba u mahadsantihiin. Waa war farxad leh, iga gaarsiiyey dhammaan dadka Soomaaliyeed. Muuqaalka leeg noo saaro oo si share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkeen inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo.
Inta dhaawaca ahna Allah booga dhayo, inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahay, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay In aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, biri laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odageedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.